Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo nin diinta Islaamka u soo gargaaray, gaalo badan la dooday, qaar badan soo islaamiyey, qaarne afka ka qufilay. Waa nin lala dagaalamay, iclaamka miidiya si fiican logala dagaalamay, bal dowlado qaarkooda ay la dagaalameen ay ka mid tahay Australia. Haddaba ninkaas yaa waaye? Muslimiinta muxuu u qabtay?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qaybtii koobaad oo ninkii gaalada raggooda waaweynaa la doodayoo aamusiyey, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, waxaan u malaynaa badidiina inaad fahamteen ninkaas. Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa sheekhii la dhihi jiray Axmed Deedat, Allah u naxariiste. Sheekhaas ayaan rabnaa maanta taariikhdiisa inaan ka sheekeyno. Ummadda muxuu aaga tegay? Muxuu qabtay? Walaalayaal, Sheekh Axmed Deedat, Allah u naxariisto, wuxuu ka dhashtay waalid muslimiin ah, Ahlusunna Waljamaaca, leanna dadka qaarkooda ayaa waxay ka bixiyeen hadal been ka sheegeen. Ninkan aabbihiisa waxaa la dhihi jiray Xuseen Diidaad ayaa la dhihi jiray, hooyadiisana waxaa la dhihi jiray Faatima ayaa la dhahayay. Ninkan wuxuu ku dhashtay Hindiya ayuu ku dhashtay. Dadka qaar laga inuu South African ay u maleeyaan, maya, ma ahan. Ninkan wuxuu ku dhashtay Hindiya ayuu ku dhashtay, magaalo la yiraahdo Tad Kahaar Faar la yiraaho oo Hindiya ku taalo ayuu ku dhashtay. Wuxuu dhashtay Juulaay 1-geeda sanadkana 1918. Aabbihiisana wuxuu ahaa beeraley ayuu ahaa. Magaaladaasi iska deganaayiin, beertiisuu iska falan jiray. Shaqadii xoogoo yaraatay, aabbihii wuxuu go'aansaday marka inuu u soo haajiro Junuub Afriqiya, Koonfur Africa. Koonfur Africana waqtigaas waxaa gumaysanayay Ingiriiska, Hindina waxaa gumaysanayay Ingiriiska. Wuu soo baxay, South Africa ayuu yimid. Wuxuu yimid magaalo la yiraaho Durban ayuu yimid. Meeshaas ayuu bilaabay marka inuu ka shaqaysto. Xooluhu kasoo shaqaysta, xaaskiisa iyo caruurtiisa ayuu usoo diri jiray. Aabbihii qurbahaasuu ku jiray oo wuxuu shaqeeyay, caruurtiisuu usoo diri jiray. Hooyadii wanaagsaneed oo Faaduma la dhahayana caruurteeda ayay korsanaysay. Laakiin adduunkan laguma waaro. Sanadka markuu ahaa 1927, Axmed Diidaadne uu 9 sano jiro, waxaa dhimatay hooyadiisa.
Axmed Deedat aabbihiisa wuxuu maqlay xaaskiisii oo carruurta u dhashay inay dhimatay. Wuxuu ku qasbanaaday markaa inuu yimaado Hindi oo carruurtiisa ka haysto. Wuu yimid oo carruurtiisuu ka haystay. Wuxuu geystay magaalada la yidhaaho Durban oo South Africa ku taalo. Aabbihii Xuseen, sidii aabbayaasha muslimiinta oo kale, carruurtiisa wuxuu geeyey iskuuluu geeyey oo ah iskuul islaami ah. Dadka muslimiinta marka hore waxay ahayn carruurtii Soomaalida hadda aan nahay oo kale. Ilmaha marka hore dugsiyaa la geynaya, dugsiyaa la geeyey oo qur-aanka iyo shariica alislaamiya uu ka barto. Sanadka markuu ahaa 1934 markuu ahaa, Axmed Deedat dugsi hoose ayuu markaas dhameeyey. Waxbarashadii ma sii wadi karo lianna duruufta aabihiisa ma saamaxayso. Wuxuu bilaabay marka aabihiis dukaankiisa inuu kala shaqeeyo. Dukaanka waxaa ku hor yaallo oo meesha wax ka gadgato arday oo la yidhaaho dhigto jaamacadda oo tansiirka dadka lagu oo Christian laga dhigo, dadka mubashiriinta diinta oo gaalada lagu soo baro. Intaa keliya ma ahani, loogu talagalay dadka muslimiinta inay confuse ka dhigaan. Sheekh Axmed Deedat wuxuu leeyahay, way imaan jireenoo su-aalay weydiin jireen, waa la yaabi jiray. Waxaan ka aqaanaa islaamka shahaadada bisaan ka aqaanaa, ayuu yidhi. Su-aalay weydiinayeen si dadka caadi la weydiiyo kale hadda lagu weydiinayo kale: islaamka seefaa lagu gaarsiiyey, soo maahan? Idinka waxaa tihiin dadaa dishiin, soo maahan? Irhaabiyiinaa tihiin, soo maahan? Diintiina maxaa waa? Nebigiina muxuu u guursaday intaas naaga guursaday? Maxaa lahay xadiidkaas meeshaas ku adiga? Ninka wuxuu yidhi, confuse leliisii gelinaya, waxaan ugu jawaaba mahaaye, cilmi badan ma leehi. Ninkii marka wuxuu yidhi, ciila ee qaban jiray, waxaan sameeya ma garanaynin. Shaqadiisuu iska watay, laakiin wuxuu ahaa nin aad u shaqeeyo ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi, anigoo shaqada ku jiro oo ciil u haayo, wax raadinayo, ayuu Ilaahay wuxuu gacantayda soo geliyey kitaab la yidhaaho Idhaar Alxaq. Kitaabkan la yidhaaho Idhaar Alxaq waxaa alifay nin la yidhaaho Raxmatullah Alhindi oo deganaa Maka deganaa ayaa alifay, laakiin waxaa lagu daabacay Astana oo Istanbul hadda loo yaqaano, caasimadda alkhilaafa ayay ahaan jirtay. Muslimiinta fiiri, meeshaa rabtid ku dhalo, magaaladaa rabtidaa degaysa. Hadda Maraykanka oo kale, hadda Ohio ku dhalad, California degi kartaa, California Texasaa degi kartaa, meeshaa rabtidaa degi kartaa. Muslimiinta dhan hal dowlay saas u ahaayeen. Ninkan Hindiyo ku dhashtay, Makuu tegay, uu sheekh ka noqday, kitaabkiisa Istanbula lagu daawacay. Intaas dhan waxay hal dowlay ahaayeen. Nicmadaas Ilaaha noo soo celiyo. Sheekha wuxuu yidhi, dukaankiiaan ka shaqaynayay 12 sano ayaan dukaankaas ka shaqaynaya. Dukaankii ninkii dukaanka lahaa, shirkadda lahaa, ayaa jeclaaday, amiinnimadiisuu jeclaaday. Wuu soo marba kor uu usoo kacaayay, dukaanuu gadaayay. Kadib waxaa laga dhigay darawalaa laga dhigay. Sheekh Axmed Deedat marka wuxuu bilaabay asiga dadka inuu hadda uu weeraro. Ninka darawalkuu ku practice gareey, saa maxaa waay, saa maxaa waay. Wuxuu bilaabay marka asiga inuu xoogoo isa sii dhisa ayuu bilaabay. Qur-aankiina xoogoo wuu bartay, shariica alislaamiya wuu bartay. Wuxuu go-aansaday marka kitaabkaana inuu si fiican u xifdiyo, suu shubuhaadkooda dhan u alifo. Kitaabkan Idhaar Alxaq la yidhaaho uu alifay sheekhaas oo Raxmatullahi Alhindi la yidhaaho, wuxuu alifay, wuxuu radinayay kitaab nin Jarmal ah oo alifay, kitaab uu diinta islaamka ku caynayo alifay. Kitaabkaas marka aada uu anfaco, si fiican uu aga faa'iidaystay sheekha. Markii dambe darawalnimada waa laga soo qaaday, waxaa laga dhigay mudiira laga dhigay. Mudiir markee laga dhigay marka wuxuu go-aansaday waxbarashadiisa inuu bilaabo. Jaamacadii ku noqday, wuxuu bartay marka xisaabaadka iyo idaaraduu bartay, managementiguu bartay. Xisaabaadkii iyo idaaradii markuu si fiican u bartay, uu jaamacadda dhameeyey, haddana wuxuu go-aansaday inuu kutubtooda barto. Diinta islaamka waa bartay, qur-aankii waa bartay, kitaabkan Idhaar Alxaq la yidhaaho oo shubuhaadkooda radinayana waa bartay. Hadda waxaan rabaa hubkooda inaan ku weeraro. Kutubtii Injiilka uu soo qaatay, kitaab kasta oo English ku qoran ama Carabi ku qoran, kutubtii dhan uu soo qaatay. Kitaabahooda qofkii barto ayagaaba iskhilaafay, kitaabadii dhan uu soo qaatay. Taas waa arkaysa Axmed Deedat doodiisa marmarka qaarkooda nimanka meesha jooga wuxuu dhihi jiray, kitaabka ila doodaysa isha, kitaabkan mise kitaabkan mise kitaabkan. Ninka xataa confuse ku dhaca, kitaabihiisa ma yaqaana, saddexda kitaab wax kala duwanaa ku yaala. Laakiin annaga diinteeda saas ma, alxamdulilah. Qur-aanka hal kitaab waaye, min Nebi Maxamed ilaa yowmi alqiyaama hal kitaab waa. Kitaabkaasna waxaa ballan qaaday Ilaahay inuu xifdinayo, laakiin ayay kitaabahooda kan wax ku qoran kan kuma qorno, ama kan waxaa ku qoran macluuma kan kasoo horjeedo. Sheekha hadda si fiican wuu isu dhisay diintii islaamka, qur-aankii, shariica alislaamiya wuu bartay. Dadkan oo Gaalada ah oo muslimiinta waxay soo ay kusoo ataagayeen, shubuhaadkay ku tuhmayeen, kitaabkaas Idhaar Alxaq ayuu Ilaahay u fududeeyey. Intaa maliya kitaabadooda Injiilka ayuu bartay oo Bibleska ayuu bartay. Kadib wuxuu go-aansaday marka khalaas inuu guursado, laanna alxamdulillah xoolana wuu yeeshtay, mudiiro wax badan soo 12 sano soo shaqeynayay South Africa. Qofuu ka guursada malahan. Wuxuu go-aansaday marka inuu Bakistan usoo noqdo. Markaas Bakistana la sameeyey inuu usoo noqdo. Sanadka markuu ahaa 1949 markay ahayd, asigana markaas 31 sano, 32 sano ayuu jiray, ayuu wuxuu yimid Bakistan inuu xoogoona ka shaqaysto, lacag fiicanna ka samaysto iyo inuu gabar ka guursado. Sheekhii Bakistan uu yimid, wuu shaqaystay, gabaruu doontay, waa loo soo diiday. Gabar kaluu doontay, waa loo soo diiday. Gabar kaluu doontay, waa loo soo diiday. Gabar kaluu doontay, waa loo soo diiday. Maantana gabar kuma haynaya. Haddaan kuu sheego, 33 gabar ayuu doontay, waa loo soo diiday. Sababta loogu soo diidayana waxay nin faqiir waay, wax badan ma haysanin. Markii 34aad wuxuu doontay gabar la yidhaaho Xaawa Xuseen la yidhaaho ayuu doontay. Gabadhii ayaa loo aqbalay, gabadhii ayuu sida ku guursaday. Saddex caruureyna gabadhaas u dhashay. Wuxuu u dhashay Ibraahim iyo Ruqiya iyo Yuusuf ayuu u dhashay. Saddexdaas caruur ayuu u dhashay. Wuxuu joogay Bakistaanuu joogay, 3 sanuu joogay. Waktigii uu soo noqon lahaa South Africa ayaa la gaaray, laan wuu ku qasban yahay inuu noqdo oo iqaamuu haystaa markaas ma haysanin. Hadduu noqo waa iqaamadaa ka dhacayso. Wuu ku qasbanaaday marka South Africa inuu sheekha ku noqdo. Sheekha marka wuxuu go-aansaday inuu South Africa ku noqdo. Ayib, South Africa sheekha hadduu ku noqdo, muxuu samayn doonaa? Noloshiisa maxaa iska bedeli doono? Sheekhan oo hadda Sheekh Axmed Deedat noqday, meeshan waxay ka dambeeyay bilaabanaysay, muxuu sameeyey uu darajadaas kusoo gaaray? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala Isniinta soo socota. Ee waxaa noqota qofka ugu horeeyo. Khayr Allaha ku siiya. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayn, waxaa lagaa rabaa kow inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.